بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa shushuumoogii ciida, maasha Allah tabaaraka Allah, oo inaba caadi ahayn. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Bismillaah, asxaabteyda, waan bilaabayaa. Meeshan waxaan ku haysanaa waa koob biyo ah iyo bur kiila ayaan haystaa, nus kiila ayaa isticmaalaya. Koobkii ku cabiri lahayn, shanladii aan ku sameyn lahay iyo saliid iyo weelkii aan ku qasi lahay ayaa meeshan ku haystaa. Iyo waxaan isticmaalayaa wax yar oo cusbo, adiga far iyo suul camal ayaan isticmaalayaa insha Allah. Hadeertaan meeshan waxaan kusoo shubanaya waa 3 koob oo bur ah. Hadaa rabtid kiilo waa sameysan kartaa, laakiin aniga nus kiilo bisaan sameynayaa. Saas ula socda, 3 koobaana ka isticmaalaa. Waa kana hadda burkii ayaan kusoo shubayaa saddexda koob. Markii hore ayuu iiga faktay mid zaa-id, marka midka kale aada uma buuxinin. Hadda waxaan kusoo darayaa half koob saliid ah. Haddaa kiilo sameysanaysidna waxaad ku dareysaa koob oo buuxo oo saliid ah. Haddii aad rabtid shushuumoogaaga inuu shushuumo qaram ah ama yacni oo inuu kuu noqdo oo afkana ku dhalaalayo macaan badan, xoogaa saliidda uroonee. Dadka qaar waxaa arkeysaa laba qaando saliid le ku daraa, laakiin qof walba siyuu u sameystaa. Laakiin sirta shushumoogaaga inuu macaado hadaa rabtid saas u sameyso insha Allah. Waa kana, waa ujeedin, hadda sidaan ayaan usoo qasayaa si fiican. Saliidii iyo cusbadii yareed iyo burkii ayaan isdhexgelinayaa. Kadibna waxaan ku bilaabayaa biyaha. Koobka biyo waaye, waana qandac. Waxyar waxyar ayaan ugu shubayaa ilaa aan cajiinka aan rabo aan kasoo saaro. Wax badan maxaa la dhahaa maku shubaayey oo jileecna marabi, adeegna zaa-id marabi. Idinkaa ila arki doontiin inta biyo aa ka reeban, waa idin tusi doonaa. Haddii aan gadaal uga baahdana waa ila arkeysiin. Hadda waa soo cajiimaya, waa isku soo laabaneynaa. Intaas camal aa ka reebay hadda, asxaabteyda. Intii aad hadda biyo arkeysiin oo waxyar ayaan haddana ku daray bis. Kadibna si fiican aa u cajiimay. Cajiinkana waa kana, sidan ayuu u egyahay, mana adko mana jilcano, waa ujeediin. Hadda waxaan soo fidsanayaa warqad. Warqadda waxaan ku sameynayaa cajiinka ayaan saddex gobol kasoo dhigayaa. Laba gobol waxaan ka dhigi doonaa shushumo, gobolka kalena waan jarjarayaa oo dhaadhuu ayaan ka dhigayaa. Haddaa dhaadhuu rabtidna waxaan kusoo saarayaa commentiga, daawo insha Allah, videogiisa wuu ku jiraa. Laakiin hadda aniga cajiinkii aan ka qasay shushumooga leen ka sameeyey, saas ula socda. Hadeertaan waa fidinayaa, si fiican u fidinaya. Aniga warqadda wax bur ku shubin, sidaas ayaa ku fidinaya. Xoogaa warqadda waa sigsikanaysaa, dhulkaa ka fiican, laakiin aniga waxaa waaye waa fududeysanayay. Geeska ayaa cajiin ka saaray hadda sida uu culeys uu noqdo oo isku celiyo. Mar walba saanaa ka dhigaynaa ilaa cabirka aa rabno aan u fidsano. Sida sambuuska camal ayaa u fidinaysaa, qaab wareeg ah. Aadna khafiif ma uga dhigaysid, aadna culeys uguma dhigaysid. Culeyskiisana inta aa u baahannahay waa idin tusi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhadhawaada dhammaantiina ayaan idin leeyahay. Waa kaas, waa ujeediin khafiifka sidaaseeti ahaa rabay. Hadda waxaan sameynayaa, waa ujeedaan, saas waaye. 1 mitir waxaan dhameyn waaye dhulka. Hadda saan ayaa u jarjarayaa. Kadib haddana sidaas ayaan dhir dhir ayaan u jarjaray, haddana balac balac ayaan u jarayaa, saas ayaan u jarayaa. Aniga dhexdhexaad ayaan sameynayaa. Haddaa rabtid waaweyn, xoogaa ka waaweyneyso. Haddaa yaryariis rabtidna, xoogaa kasii yaryaree insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan rajeynayaa dhammaantiinan inaa ciidda isku diyaariseen. Maalmaha dhimana cimriga caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, kuwii acmaashana laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Waa ujeediina umaleynaya saasa usoo duubi kartaa, laakiin ani saas uma sameynayay. Waxaa leen sameynaya farteeda gelinaya, labada gees ayaan isaga qabanayaa bis. Aniga saanan jeclahay, mid kala duuduuwayo ma jecli. Waa kana haddana mid kalaa soo qaaday, dhowr xab aa idin tusinaya, kadibna waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana sidaas le aan yeelaa, waa ujeediin. Si fiican isugu dhaji ee hadhowdii markii aad saliidda ku duweysid sida uu u kala furmin, insha Allah. Kuwa qaar oo dhexda ku jiro ayaa xoogaa yar waxyaa laga yaabaa inay kaa waaweynaadaan. Waxyar midi ku jar sida shushumooga dhan uu isla simo, haddii kale mid weyn iyo mid yar ayuu kaa naqanayaa, insha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, waan soo dhameeyey shushumoogeeni. Jabkii kale ii harayna waa kaas. Sidaa horen iigu sheeganaba waxaan ka samaystay dhaadhuu. Waa kana hadeertaaneetina waa duweynaa, asxaabteyda. Waa kana hadeertaan saliida ayaa dabka noo saaran. Waxaan kusoo riday jab yar cajiin ah sida aan ku ogaado kuleelkiisa. Dabkana iska gaabi oo dab dhexaad ha ku ahaado. Marka hore xoogaa kuley sida saliida ay u kulaato, laakiin marka kale iska gaabi. Waa kana hadda shushumoogi ayaa ku ridayaa. Markaa ku ridaysidna afkii aad kasoo xirtay hoos u mari, insha Allah. Mar walbo afkii aad kasoo xirtay hoos u marsii sida uu hadhow saliidda ay kaaga kala furin. Xoogaa ayaan ku wada ridayaa, kuli ma deeqaayo. Haddaa taabateyda kasii weyn aa haysatidna, maasha Allah waaye, ka faa-iideyso ayaan ku leeyahay. Waa kana hadda si fiican markaa ugu soo rirido, kadibna waa maanta dhan waxaa waaye waa walaaqeynaa. Muhiimada shushumooga waxaa waaye inaad si fiican u walaaqdid oo dabka aadan ka deynin. Waa ujeediin, maanta dhan saana u walaaqayaa, marba dhinacan kasoo walaaqa ilaa kalarkii aa rabno uu ka noqdo, insha Allah. Waa ujeediin, hal xab ayaa soo furmay. Marmar hadday xabad kaaga fakato oo korkor usoo baxo, saliidda ayaa soo fureyso. Marka si fiicanna isaga dhooji. Saliidana markaa ku rideysid meeshii aad ka xirtay uga rid, insha Allah. Laakiin markaa wax badan ku ridid, dhowr xabo markaa ku ridid, asiga ayaa soo kala boodayo. Waa ujeediin, mar walba saas ayaan dhahayaa. Kalar oo dahabi ah, aadna ha u gaduudinin. Haddaa shushuumow qurux badan oona macaan inuu kusoo baxo aa rabtid, guduudka ha ka badinin oo xoogaa dahabigiisa oo cadaan xigeen ah ka bixi dabka, insha Allah. Markaa sokorta ku labtid, markaas shushuumow aad u macaan badan oo haddana qaram dhahayo oo xitaa dhowr maalmood haduu ku yaalo isbedeleynin ayaa kaaga soo baxayo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaad fikradahaaseytina ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin dhiirigelintiina, kommentiyadiina quruxda badan, ducooyinkiina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Ilaah idinkana ha idinka abaalmariyo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka mar walbana hadalka wanaagsan sadaqeysta ayaan idin leeyahay, insha Allah. Waa kana, waa ujeediin, inta waa ujeediina umaleynayaa, way xoogaa gaduud camal, laakiin aniga wuxuu ileeyahay inuu weli cad yahay. Kaamirada mar walba iyo caadi markaa u sameyneysid isku mid maahan, sidaas ula socda. Waa kana hadeertaan sida aa rabay ayuu noqday. Wax yar cabaar yar leh aan saan u gedgedinaya, kadibna waan ka bixinayaa. Dahabi oo khafiif ayaan rabaa, dahabiga oo gubta marabi. Marka aan dabka ka bixiyo asigoo saan u cad, hadhowna wuxuu noqonayaa xoogaa gaduud, ileen kuleelka ayaa sii gaduudinayo, insha Allah. Hadeertaana waa ka saarayaa, kuwa kaleeto ayaa soo geli doonaa. Saliidana si fiican isaga miir, kadibna baasta miir ayaan ku ridayaa aniga. Kuwa kale markaa kusoo rido oo aan soo dhameeyo ayaa haddana ila arki doontiin markii aan sokorta ku shubaayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Hana ka caajisina, insha Allah. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayuu kusoo baxay. Hadeertaane sokor ayaa soo qaaday, waa half koob sokor. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah ayaan ku darayaa oo aada u badneen. Kadibna waa walaaqayaa. Sokorta markii aad ku rideysid wax badan kaama qaadanayso, waxay kaa qaadanaysaa adiga 5 daqiiqo waxaan dhameen, insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Sokorta saas ayaan dhahayaa maanta dhan. Kadibna wax yar oo madoowa ku arkay, waxaasaan ka saaraa. Kadibna saas ayaa u walaaqayaa maanta dhan.
Markay si fiican usoo xumbeyso ayaan ku shubaya sokorta. Waxaa fiican iyadoo xoogaa yar dhiman inaad ku sameysid, sida shushumoogii iyo sokortii dhexda isaga galaan, oo marka aad goosatidbo ilaa aad ka dhameysid macaanka aad dareemtid, insha Allah. Hadeertaan waa kana, waa ujeediin, waa noosoo diyaar. Hadda waxaan kusoo shubayaa shushumoogi ayaan ku shubayaa, kadibna waan ku gedgedinayaa. Marka ugu horeeya qaandada ayaa ku gedgedinaya, kadibna waxaan ku walaaqayaa taawada ayaan ula gedgedinaya. Marka hadeertaan qaandaa ku walaaqoyaa, waa ujeediin, waa kaas, asiga ayaa qalalaya markuu saan uu yahay. Kadib haddana kor ayaa u gedgedineysaa, waa ujeediin. Mar walba hadaa kor dabka uga qaadidba asigaa qalalaayo. Haddii aad asigoo sokortiyo xoog biyo hadaa ku shubtidne, hawada isku day inaad banaanka camal aad dhigtid, asigaa qalalaayo. Kadibna waa kahay, hadda saas aan u ruxayaa, waa noo diyaar shushumoogeeni. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, shushumoogeeni ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Qaramtiisa meesha ayaa rabi inaan niiga maqalsiiyo, laakiin video aada u dheeraaday, codkaa ka xiray. Waxaa idinka codsanaya hadaa videogan ka heshiin like ii saara, hadaa ra wadatiin commentiga iigu dhaafa. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah. Inaad share gareysidna ha iloowin. Mahadsanid.